Gabay waxaa jira Salaam Carabi uu leeyaho ay ku jirtay: "Dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheragu xaaraan." Yacni inaad xataa wax dhaqato iyo inaad dheragto mararka qaarkood bay xaaraan ka yihiin, marka qof walaalkaaga oo ehelkaaga oo dubkaaga leh uu dacdarro, ma garanaysaa, u dhiman karayo. Waa mararkaasoo kale weeyaan marka uu Salaan Carabi, Allah u naxariistee, marka uu tilmaamaya, waa markaasaan isleeyahay. Kolka waxaan ku soo gebagabayn lahaa hadalkayga baaqaas, waxaana rajeynayaa in laga jawaabo oo aynu dhammaanteen inagoo isku wada duubana ka jawaabno. Waanaad mahadsantaha, Faysal, su-aasha inaad keentay.
Aad iyo aad, Cabdirashiidow. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadi kara? Ilaahay naguma keeno, laakiin sidaynu ka warqabno, runtii waa uun aqoontaadii umaynu rabnaa inaynu uga sii faa'iidaysano sidii dadka walaalaheena ee dhiban ee dabcan biyo la'aantu hay ugu daran tahay waqtigan xaadirka sidii loogu gurman lahaa. Arrintuba Ilaahay inaguma keena mar kale hadday faraha ka baxdo, yaa mas-uuliyaddeeda qaadayd odhan kartaa?
Wallahina waa su-aal adag ow dheh, waa su-aal adag, laakiin xagga moral responsibilityga marka la yidhaahdo, mas-uuliyadda waxa qaadaya dadka magaca mas-uuliyadda xambaarsan baa qaadaya. Oo ma garanaysaa, halkan u itaalna dhiga waa wax la gartay. Adduunkii baan u qaylinay, dadkii baan u qaylinay, annaguna waxanaan keennay, wixiina inay de intanuu taray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale, daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Soomaali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku eegi doonaa isbeddelka cimilada ama waxa loo yaqaano climate change. Aynu ognahay inuu adduunka dhibaatooyin fara badan au ku hayo, gaar ahaan dalkeennii Soomaaliya. Waxaanu ku faraxsanahay barnaamijka inuu igala qayb qaadanayo Professor Cabdirashiid Cismaan Caynaan oo ah bara sare oo ku takhasusay isbeddelka cimilada iyo waxa loo yaqaano environmental science. Sidoo kale Cabdirashiid waxa uu bare jaamacadeed oo sare au ka yahay jaamacad ku taalla dalka Kuwait, gaar ahaan caasimadiisa Kuwait City. Jaamacaddan waxaa lagu magacaabaa Kuwait University, qaybteeda ama farceeda environmental scienceska ama culunta deegaanka si kale haddaanu dhigo. Cabdirashiid, mar kale farxad ayay noo tahay, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, aad baan kuu salaamaya. Sidoo kale waan ku faraxsanahay mar labaad inaan kulanno, waanan dhowahay. Aad iyo aadna waad mahadsantahay.
Hagaag, sidaynu ka warqabno maanta fieldkaagii ama qaybtaadii takhasuska ayaan soo galay. Waxaana rabaa wax badan aniga iyo daawadayaasha inaad noo faa'iidayso. Adduunka waxaynu inta badan maqalnaa waxaa la yidhaahdo climate change ama isbeddelka cimilada. Marka hore, isbeddelka cimiladow ama climate changeow maxaa tahay? Nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa sidoo kale daawadayaashana waan salaamayaa. Horta isbeddelka cimilada waa waxaa la odhan karaa waa aqoon cusub oo soo shaac baxday 30kii sane ugu dambeeyey, yacni aad u soo baxday 30kii sane ugu dambeeyey. Intaa ka hor yacni dareen badan oo ama debate badan oo aqooneed oo isbeddelka cimilada laga qoray ama cilmi baaris laga sameeyo badan mayna jirin. Sagaashamaadkiibaa iyay aad u soo shaac baxday in cimiladii sidii ay ahaan jirtay ay iska beddeshay. Isbeddelkaasina waxyeelooyin badan oo aan ka niqaashi doono uu keenay. Kolkaasay noqotay 90kii wixii ka dambeeyey ayay noqotay subject of study ama maado lagu barto jaamacadaha adduunka meelaha kala duwan ku kala yaala. Kolka haddii la yidhaahdo hal la qeexo ama maxaa la yidhaahdaa isbeddelka cimilada maxay tahay, waxaa laga yaabaa kelmadaha qaarkood in af Soomaali lagu waayo. Anu ma jecli in af Soomaaliga isku qaso luqadaha, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa caawa inaan ku khasbanaado. Marka sida kelmadaba ka muuqata, waxa weeyaan habkii cimiladan adduunku uu ama qaab dhismeedkii cimilada ee roobka waktiguu di'i jiray, intii di'i jirtay, heerkulku intuu leekaa, meelihii kala duwanaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dabaylaha dhaca ama maxaan ku sheegaa duufaanada, yacni qaab dhismeedkii cimiladu ay ahayd ayay wax iska bedeleen. Waa isbedelku waa sidaa. Labada arrimood ee ugu waaweyn ee isbedelka cimilada lagu cabiro ama looga qiyaas qaataana waxa weeyaan heerkulka dhulka dushiisa iyo roobka. Labadaasaa ugu waaweyn.
Waana labada arrimood ee ugu waaweyn, yacni raadka ugu weyn habnooleedka bulshada kula weeyaan. Marka haddaan islaa soo koob, isbeddelka cimiladu waa sidaa. Sababahana waxaan malayn inaan haddaan sababaha yar raaciyo hal daqiiqo. Intii ka dambeysay waktigii loogu magac daray kacaankii warshadaha, qarnigii 18aad bilowgiisii ilaa kii bilowgiisi, qarnigii 18aad dhammaadkiisii ilaa kii 19aad bilowgiisii, adduunku wuxuu galay marxalad la yidhaahdo kacaanka warshadaha. Marka warshadahaas waxyaabaha kala duwan soo saara waxay u baahdeen shidaal ama energy wax la yidhaahdo. Energygaasina waxa weeyaan ama waa saliidda, ama waa dhuxusha, ama waa gaaska. Saddexdaa marka lasoo koobo waxaa laysku yidhahdaa fossil fuel afka qalaad. Marka warshadahaas waxay isticmaalaan shidaal aad u tiro badan. Shidaalkaa isticmaalayaan baa waxa ka soo baxa bukhuur aad u badanoo hawada gala ama waxaan atmosphereka loo yaqaano. Waa halka ay ka bilaabanta markaa isbeddelka cimiladu halkay ka bilaabantana waa halkaa. Marka haddaan soo koobo, isbeddelka cimiladu waa qeexideedu waa intaa, sababta ugu weynina waa taa. Haddii markaa su-aalo kaloo sii socda ay jiraanna waan kusii darayna haddii.
Waayo, dabcan waa mawduuc aad iyo aad u xiiso badan. Saamayn intee in leeg ayay ku yeelan kartaa bani aadanka iyo deegaanka intaba?
Kolley saamaynta ay ku leedahay waa saamayn aad iyo aad u ballaaranoo waa sababtaa keentay in adduunku inay meel kastoo lagu nool yahayba research badan ama cilmi baaris badan ama maxaan kuu sheegaa shaqo badan lagu khasbanaaday in laga qabto. Marka inta badan waxay ku leedahay raad taban bay ku leedahay bani aadmiga habnooleedkiisa, laakiin bulshooyinka adduunka ku noolay way u kala nugul yihiin, oo bulshooyinka noloshooda ay ku xidhan tahay inay matalan wax soo saarka, waxaan ka wadaa beeraha iyo xoolaha iyo, waxay aad ugu nugul yihiin isbeddelka cimilada. Saa darteed waxyeelada isbeddelka cimiladu keentay waxay si xooga u saamaysaa oo taban u saamaysaa dadka sidooda kaleba ama lagu yidhaahdo low income countrieska, wadamada dhaqaaloogu iska liito, dhaqaalooguna ku xidhan yahay sectorada ama maxaan kuu sheegaa dhinacyada dhaqaalaha ee u nugul markay cimiladu isbedesho. Mathalan xoolaha oo kale, dadka xoola dhaqatada oo kale waxay aad iyo aad ugu xidhan yihiin daaqsinta iyo biyaha. Labaduba waxay u nugul yihiin marka cimiladu isbedesho, mathalan roob la'aanta oo kale. Sidaa darteed saamaynta ugu badan dadka noocaaya ayay ku yeelataay, oo malaha waa su-aalaha soo socda, waa waxa imika hadda ka jira goboladan Awdal iyo Salal iyo ka jirana, taasay tusaale u tahay.
Waayahay, Professor Cabdirashiid Cismaan Caynaan, sidaynu barnaamijka ibafurkiisiiba aynu sheegnay, bare jaamacadeed oo dalka Kuweyda ayaad tahay. Arday fara badan oo caalamka isaga kala yimiday ayaad macallin u tahay. Maanta haddaan su-aal toosa ku weydiin lahaa oo ku saabsan isla arrimaha climate changeka, markaad ardaydaada u sharxayso, bal ka academically ahaan maxaad ugu sharxi kartaa climate change?
Waa su-aal fiican runtii, waana maadooyinka aan dhigay ka mid tahay. Waa runtaa. Kolka hadda kolkaad arday high school iyo waxantooda soo dhammaysteen ama jaamacadana sanadkii koowaad ama kii labaadna soo dhammaysteen aad u dhigayso ee textbook la yaqaano tixraac ah ay haystaan, aad iyo aad bay uga sahlan tahay markaad doonayso arrin sidaa u kakan inaad u sharaxdo bulsho, ma garanaysaa, thaqaafo kala duwan leh, aqoon level aqooneedoo kala duwana leh. Kolka run ahaantii isbeddelka cimilada waxaa lagu qeexaa inay tahay khatarta ugu weyn ee qarniga 21aad inay ummadda soo wajahday, ummadda yani global yani societyga ama ummadda guud ahaanba yani soo wajahday ayaa lagu macnayaa. Sababtoo ah waa kowe, ma aha horta wax under control wax laga qaban kara maaha iminka ahaan. Waa wax qarniyo soo dhismayey oo soo socday oo iminkuu raadkeedii la arkay. Labo, adduunyadu dana kala duwan bay leedahay. Wadamada hore u maray matalan ma danaynayaan in badan inay lacag ku bixiyaan waxay og yihiin inay maarayn karayaan. Saddex, saynis ahaan waa wax cusubo. Isbeddelka cimiladu wuxuu isku keenaa chemistrygii, physicskii, biologygii iyo social sciencekii buu meel iskugu keenaa si fiican loogu fahmo.
Kolka ardayda markaan u dhigayna, dee way iska aad aad uma sii kakano oo buuggana waa la yaqaanaa, chapter hebel ma garanaysaa, iyo marka waa meel furan weeyaan. Kolka 20kii sano u dambeeyena taasaan dhigayay oon macallin ka ahaa. Laakiin waxa adag in bulsho weyntii luqadeennana ku hadlayna, Soomaaliga ku hadlaysay, si ay fahmi karaan loogu sharaxo. Run ahaantii hawl yar maaha. Laakiin erebixinta xataa ma ogtahay? Ha, xataa erebixinta ma ogtahay? Kolka inkastoo erebixinta shaqo fiican laga qabtay, guddiga af Soomaaliga tarjumay, waaga af Soomaaliga lagu tarjumaya culunta isbeddelka cimiladu subject kamida ma ahayn, marka kuma jiro aynay erebixintaas way ku yar tahay. Marka hadda qolooyinkayga iminka nool baa iyay nala da' tahay, bal inaan isku dayno inaan annaguna wax ku soo biirino, laakiin haddaan soo koobo waa sidaa wey.
Waayo, Professor Cabdirashiidow, masiibooyin baa ka dhaca caalamka, sida tusaale ahaan dabkii Maraykanka oo kale, dalkeeni Soomaaliya sida dabkii ka dhacay buurtii Daalo ee gobolka Sanaag, iyo abaaraha ka taagan hadda gobolada Awdal iyo Salal, iyo dabcan fatahaadda markaynu eegno inta badan soo noqnoqda ee gobolada Hiiraan iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaasoo dhan markaad isku soo duuduubto, ma la odhan karaa waa climate change ayaa sababay?
Horta isbeddelka cimiladu qayb kamidii waa iska natural phenomena, waa wax weligeedba soo dhici jiro, isbedel jira. Laakiin iminka waxa isa soo taraya aqoonta tusinaysa in isbeddelkan cimilada iminka jira ay keentay human activitieska ama bini aadmigu waxa ay sameeyaan ay keentay. Oo mathalan waxyaabaha xiisaha u yeelaya climate changeka waxaa ka mid a, waxaa laga yaabaa laba gobol oo isku xiga inuu midna fatahaad webiyo ama dadkan ku nool meelahan webiyada ay la tacaalayaan roob culusoo hal mar da'ay oo fatahaad keenay, halka gobolka ku xigana uu qallayl ama, maxaan kuu sheega, abaar inay uu la tacaalay, oomane uu la tacaalayo. Qofkii danaynaya ama qofkii daneeya, waxaa jirtay paper anu aan qoray oo lagu fidiyey, maxaa kuu sheegaa, macadka Heritage uu maalgeliyey oo si free ah qofku u arki karo. Marka gobolka Hiiraan iyo gobolka, ma garanaysa, Galguduud ayaa laba tusaale oo fiican ahaa. Galguduud dadku abaar bay la tacaalayeen oo, ma garanaysaa, quud la'aan iyo wax la halmaalo. Kolkii la weydiiyey waxay yidhaahdeen waxa sabab u ahaa abaar, halka magaalada Beledweyne oo matalaysa gobolka Hiiraanna ay ahayd fatahaad webida. Marka isbedelku waa halka, yani isbedel wey. Isbedelku wuxuu noqon karaa either way. Isbedelka cimilada waxa kale oo elementka ugu muhiimsan waxa weeye inay heerkulka dhulka oo kor u kaco. Marka kolka heerkulka kolka uu kor u kaco, waa global warming baa lagu dhaha afka qalaade, dhulka qalala. Marka dhulku markuu qalalo, haddii dab yari qabsado ama si ula kacaba mid qof aan response mas'uul ahayni sigaar ha ugu tuuro ama si aan ula kasahayn ba ha u kacdee, dhulkii markuu qalalo in yaroo dabi hadday dhalato, dee wixii buurtaa Daali aan ku aragnay ka dhacay oo masiibo weyn ahayd oo waxyeelo badani inay dadka ay ka soo gaadhay ayaa dhaca. Marka dabka waxa keenaya heerkulkii markuu kor u kaco, biyihiibaa uumi baxaya, evaporation, dhulkiibaa markaa noqonaya qallayl. Dhulku markuu qallayl noqdana, dabkii qabsadaa si dhib yar buu u fidi karayaa. Kolka inay hadba dhinacii aad ka eegta ayay ku xiranta. Waxaa la yidhaahdaa inay floodka ama floodingka ama, maxaan kuu sheegaa, fatahaadda iyo abaaruhu waa labada dhinac ee shilinka oo kale. Mathalan waa two sides of the same coin. Waxaa laga yaabaa inay laba waqti yar kala duwan dhacaan, waxaa laga yaabaa inay laba meelood oo isku xiga ka kala dhacaan. Marka waxyaabaha isbeddelka cimilada xiisaha u yeela ayay runtii ka mid tahay.
Waayo, ma laga hortegi karaa, haddii aan si kale u dhigo, isbeddelka cimilada ama climate changeka?
Dabcan waxaan laga hortagi karaa adduunka ma jiro. Isbeddelka cimilada laba habbaa ayaa loola tacaali karaa, laba siyood ayaa loola tacaalaa. Midi waxa weeyaan, ma laga hortegi karaayo, afka qalaad mitigation baa lagu yidhaahdaa, oo macnaheedu waxa weeyaan, sida looga hortegi kara waxa weeye in sababtii keenaysay la daweeyo. Sababtaasna waa dhaqaalo hore u mara iyo warshadaha iyo bukuurka ka soo baxa wey. Marka taasi wakti dheer bay qaadanaya haddii dariiqa la qaado, wakti dheer bay qaadanaysa. Arrinta kale in la xusan mudani waxa weeyaan oo xagga cadaaladda xataa, wax waliba adduunka cadaalad buu leeyahay ama miisaan buu leeyahay lagu miisaami karo. Wadanka Qaaradda Afrika oo dhan waxa ku yaala 52 wadana miya mise waa 53 ayaa ku yaala. Kolka la isku wada daro, 100kii garaam ee bukhuurka, greenhouse gases baa la yidhaahdaa, bukhuurka keena cimiladu inay isbedesho, 2% wax u dhow ama kaba yar ayay iyagu mas-uul ka yihiin. Haddana dhibaatada ugu badan iyagay soo gaadhaa. Marka taasi waa ka hortegu. Dee qaaradda Afrika inagu ku naallo oo kale mathalan, kolkii horeba sababta maayna waxba kuma lahayn. Marka arrinta labaad ee lagula tacaali kara waxa weeye, sidee ma lala qabsan karaa, ma lala noolaan karaa? Su-aasha taa daba socon karta waxa weeye, haddii dhulkani Afrika, wadamadan Afrika oo dhaqaalahooguba iska hooseeyo, ayna marka horeba sababta wax weyn ku lahayn, de iyaga ka hortagii markaa priority uma noqon karo. Hataa haddii waa laga hortagi lahaa greenhouse gaska la gooyo, iyagu awalba wax buuran kuma lahayn. Markaas wejiga labaad ee lagaga hortagi kara waxyeeladiis waxa weeye in la barto sida loola noolaado, in la barto maxay, sida loola noolaan karo. Taa adaptation baa lagu yidhaha afka qalaada. Waxa weeye in la kobciyo mathalan dadka sida ay ugu adkaysan karaan. Waxa kamida biyo mathalan, in ceelal laga qodo meelaha oomanaha ah si abaartu markay dhacdo dadku ay biyaha ugu aayaan, calafka xooluhu cunaan oo la kobciyo siduu u kori lahaa, dhulka oo xaalufka ama nabaadguurka laga ilaaliyo, inay dadka dhaqaalahooga oo hadday suuragal tahay kobca si markay wax dhacaan, social net bay dhahaan protection gaaladu. Yani waa kolkaan shaqaysano inaad accountkaaga wax dhigato si haddii ay wax dhacaan, saving way, si hadday wax dhacaan haddee noloshii u maarayn karto. Kolka marka arrimahaas oo dhamiba waa arrimo, ma garanaysa, haddii la helo siyaasad hagta. Eegada, arrimahan oo dhan waxaa sal u ah ummadda oo loo jeexo siyaasad hagta oo wacyiga noocayo ummadda lagu abuuro. Marka inagu iyo dadka inala itaalkaa tan dambe ayaa lagula tacaali karaayo oo nafna lagu baajin karaa, dhibna lagaga baaqsan karaa.
Waayo, arrimo badan baa dalkii Soomaaliya guud ahaan ka taagan oo arrimaha dabcan adaa ummadda la wadaagi karaa inay tahay climate change iyo inaanay ahayn isbeddelka cimilada. Arrimaha abaaraha ee dabcan halakeeyey qaybo ka mida dalkeennii hooyo ee Soomaaliya, hadda waxaa aad looga qaylinayaa gobollada Awdal iyo Selel oo roob la'aani ay ka taagan tahay, isla markaana xaaladdu ay farakabax ku dhowdahay. Aqoontaada iyo waayo aragnimadaada ku saabsan dhinaca isbeddelka cimilada, ma lagu qeexi karaa oo ma la saari karaa miisaankaas?
Shiki kuma jiro inay sidaa tahay. Sababtuna waxa weye waba iska sahlanto. Waayadii hore markaad eegto taariikhda ummadda Soomaalida, ma qorna, laakiin suugaanteeda iyo waxayga markaad eegto iyo sheekooyinkii dadka aan ka soo gaarnay markaad eegto, abaaruhu ugu badnaan 10kii sano, 15kii sano, 20kii sanoba mar baa la sheegi jiray. 20kii sanoba mar baa la sheegi jiray oo ay dhici jireen. Yani gabe waxaa jira, gabe caanaa jiro Ismaaciil Mire uu leeyahay, Allah u naxariistee, oo abaaro dhowra magacooda sheegayo kuwii ugu adadkaaya. Abaar gaagma reebtaa dhacdiya gaatamoo kale. Marka eeg, marka dadku way xusi jireenoo waa la yaqaanay. Yani taariikhda marka dib loo raaco, gabaygaasi waa sodomeeyadii, 33-ka, 34-kii, marka oday, marka xaajigaas waqtiguu dhinta la eego. Kolka dabadeed waxaa la odhan karaa abaartii ugu cuslaydayna soo gaadha waxay ahayd tii la odhan jiray abaartii Dabadheer ee 74-kii. Marka abaaruhu way dhici jireen, laakiin way kala fogaayeen. Marka inay abaaruhu kala fogaayeen dadka waxay siin jirtay fursad horta ay kaga soo kabtaan tii hore oo ay cagahooga dhulka ku taagaan. Marka iyaga oo degan oo cagaha dhulka ku hayo oo tii hore ka soo kabtay ayay hadday abaar timaadana dhici jirtay. Laakiin iminka hadda bal u fiirsa, 30kii sano u dambeeyey inay abaartii 2011-kii tii ugu darayd bay ahayd. Inay kolkaad ka soo socota taa waxaa ku soo xigtay 16-kii, 17-kii, waa 5 sano un dabadeed. Haddana waxaa ku soo xigtay 21-kii, 22-kii, waa 5 sano kale dabadood. Iminkana waa tan aan ka hadlayna abaar kale oo goboladan Awdal iyo Salal haba ugu daraadaan. Marka iminka waxaad arkaysaa in soo noqnoqodkii abaartu uu intii aad uga batay. Taasaa markaa dadka ka dhigaysa inay aad u nuglaadaan, iyagoon tii horeba laga soo kabanin oo dhibaataday sii taagan tahay bay abaar kale bilaabmaysaa. Marka dadkii waxay ku qasbay, way ka farbaxayaan xoolihii, waktina may helin xoolihii ay dib ugu dhaqdaanoo xoolayn baa la yidhahdaa. Dadka miyigu marka reer caydhoobaan matalan, xoolaa laysku ururiyaa, xoolayn baa la yidhaahdaa. Sidaasaa lagaga soo kaban jiro. Waa Waa social safety net innaga dhaqankeena Soomaali ahaan ahaa. Marka tiiba waqti looma helayo. Marka sidaa degdega usoo noqnoqonaysa markaad eegto, eed garab dhigto si markii hore usoo noqnoqonaysay, adkaan mayso in la yidhaahdo waxani wax caadiya maane, waa wax ay keentay isbedel cimilada isbedelaysa.
Waayahay, laakiin Professor Cabdirashiid, qaab noocee ayaa loo odhan karaa abaartii hadda dhacday durba majaaco ama macaluul ayay isku beddeshay?
Waa su-aal fiican runtii. Su-aashaasi waa su-aal aad fiicano. Dunidoo dhan ba abaaru way ka dhacaan, laakiin in yar baa majaaca isku bedesha ama waxa lagu yidhahdo ama macluul wax la yidhahdo, in yar baa isku bedesha. Sababay leedahay mandiqa oo aqoon kale baan u baahnayn, u baahan keliya in caqliga la tuujiyo u baahan. Meelaha kolkaad eegto ay abaar dhacday isku bedesho, macaluul isku bedesho, waa saddex arrimood midkood weeyaan.
Aad iyo aad. Intaada macaluul haddaad, waxaa laga yaaba dad badan inaanay garanayn ama majaaco ama macaluul, bal haddii aad u fasirto maxay macnaheedu tahay?
Macaluul horta qeexid ahaan waxa weeye, macaluul kolka hala qeexa la yidhaahdo, kolka qofku kolkay waagu u beriyo una ogeyn inuu maanta waxu cuni heli iyo in kale. Marka waxay leedahay hab loo kala abla ablayey leedahay oo wejiyo kala duduwan bay leedahay. Bimacnaa waxa weeye qofku marka uu ka farabaxo wixii noloshiisu ku tiirsanayd ay meesha ka baxaan, ee food security waxa la yidhaha, una hubin qofku inuu siiba noolaan kariyo in kale haddii gargaar una weymanin. Macaluusha horta waa sidaa ya.
Waa xaalad halisa.
Waa xaalad halisa runtii oo Ilaahay naga haye ay yani dad bulshada ay soo food saartay ay dhib badan mudanayso. Kolka saddexdaa arrimood mid baa u sababa. Kow, waddanka ay abaartu ka dhacday inuu ka jiraan qalalaaso siyaasadeed iyo wax lamidihii oo dowladdii waxaa xallin lahayd ee la iman lahayd, ma garanaysaa, sidii dee tii dabadheer loo xalliyey u xallin lahayd ay ku mashquulsan tahay wax kale, dagaalo sokeeye ee qalalaasa siyaasadeed iyo wax lamida. Saddexda abaarooda adduunka ugu dhimasho badnaana laba ka mid ee arrintaas la xidhiidheen. Midi waa wadankii loo jeeda Soviet Unionka la odhan jiray ama Midowgii Sovietka, waa 1932-kii, 33-kii, ilaa 20 milyan oo qof oo waddankan hadda Ukraine loo yaqaana ayaa ku dhimatay. Waktigaa waddanka Ukraine baa doonaya inuu ka hoos baxo, qalalaasa siyaasadeed ayaa jiray, markaa looma gurmanin. Marka waddanka hadduu inuu qalalaasa siyaasadeed ka jiro, arrin la maarayn karayay oo maxaan kuu sheegaa abaar un ahayd ayaa faraha ka baxdoo dhimasho keentay. Waa kow. Laba, inay ulakac tahay, ulakac inay tahay loogu talagalay. Waa tan iminka Qaasa ka jirtaa tusaale fiican. Cuntadii way buuxdaa, inay dhowr kilomitir bay u jirtaa, laakiin dee awooddii meesha ka talinaysabaa iyaan ogolayn inuu quudkii gaaro dadkii oo rabta dadkii inay dhintaan. Marka taas waa dembi, waa genocide, waa dembi iyadu. Ta saddexaad waxa weeyaan markiiba sababta inay abaar la maarayn karaya isku beddesho macaluul waxa weeyaan bulshada ama waddanka bulshada ku nool, yani waddanka bulshadaas ay ku nooshahay oo dhaqaalihiisu ama awooddiisu ay aad u liidato, oo waa safety netkii aan hadda ka hor aan mar dhoweed xusna weeyaanoo uu dadka dhaqaalahoogu iska liito. Marka wixii noloshoodu ku tiirsanayd dee markuu waxyeeloobo uu xoolihii dhammaadaan, beertiina wax ka soo bixi waayaan, dee dadkii waxay noqonaysaa in wax dhintiya wax qaxa oo meelaha ay isleeyihiin dee kaalmaad ka helaysiin magaalooyinka iyo ay u qaxaan inay noqoto. Marka inta badan saddexdaasa ugu waaweyn sababaha abaar la maarayn karaya ay iskugu beddesho macaluul.
Waayahay, dabcan hadda guud ahaan Soomaaliya, dalkeennii hooye, markaynu eegno dhawaqa ugu dheeri dhinaca abaarta gobolkaas aynu sheegnay ee gobolka Awdal iyo Salal ayaa hadda dhawaq dheeri oo kasoo baxaya, weliba laga dayrinayo sida hadda adba u sharaxday ereyga macaluul inay isku bedelayso. Waktigan xaadirkaa weli fursadi ma furan tahay ka hortaga?
Ka hortaga horta waktigeedii waa lasoo dhaafay runta marka la sheego, sababtaa iminka waxaa lagu dhex jiraa inay abaartiibaa iminka yani raadkeedii soo baxu muuqdaa. Marka iminka ka hortag maayana waxa weeye iminka waxaa noo furan waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaan baan ugu baaqaya. Dadka Soomaalidu waa dad goba runtii, marka waa dad isku damqada, inay sida kale aan u fal xunnahay kolka wax laiskugu keen dariye, laakiin waa dad gobahoo markay ma garanaysaa
Dhinaca siyaasadda ku xunnahay.
Aduu kolka wax laiskugu keen daraan iyaan ma gudbayaal nahay, laakiin run ahaantii waa dad gob oo isku damqadan dadka Soomaalidu. Inay hadda ka hortega waa lasoo dhaafo, waxaba bilaabatayba dadkii inay horta xoolihiina in badan ka fara baxeen, dadkiina ay bilaabeen de inay u tukubaan ama u barakacaan meeshii ay isleeyihiin kaalmaad ka heli kartiin. Kolka halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa runtii fursadda, waxaan uga faa'iidaysanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay arrintaa, dad badan baa dibadda ku maqan, dad badan baa wax haysta, waa wax la maarayn kara weeye runtii. Adduunka waxaan la maarayn karin ma jiro. Dadka Soomaalida waa dad deeqsiyiina, waa dad isku damqada. Marka runtii halkan waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa aan ka muujino mas-uuliyad gurmad aan ka muujino, inay sababtoo hadda dadka shacabka oo isku tashada mooyaane, hadda dowlad walaa tu dhexe walaa tu gobol walaa mid kale oo awoodda ay wax kaga qaban karaysa lihi ma muuqato, xataa dhaqdhaqaaqeeda ma muuqdaa la odhan karaa marka runta la sheego, anigoon cidna eedeynayn. Marka ummadda Soomaaliyeed qof waliba meeshuu joogo ama dad waliba magaalada ku nool yihiin, awalba waa laisku gurman jiray, iminkana kolle waa laisku gurman doonaaye. Laakiin de haddana waxaa la yidhi dhicisku inta midida loo soo suduba ka dhintahay, intayna dhimasho noqoninona ma garanaysaa dhimasho bilaabmin oo dad walaalaheeni ayna u dhimanin ama haraad ama wax ay liqaan ayay waayeen darteed, inaan u gurmano ayaan uga faa'iidaysanayaa. Inay intii itaalkeenna, itaal badanna waan leenaho, adduunka oo dhan baan ku firiqsannahay. Adduunkuna Soomaalida wuxuu u yaqaanaa dad isku duuban oo isku ma garanaysaa, iskuna hiiliya, iskuna gurmadana. Magacaasna wuu inoo baxay, waa ficlan waana nahay runtii, oo dadka Soomaali xaggaa way ka nool yihiin. Marka ama kuwa degaan ka soo jeeda ha noqoto oo anigu aan ku jiro, ama kuwa degaanada kale ka soo jeeda ha noqotee, ehel baan wada nahay. Marka arrinta inaan u gurmano aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa. Gabay waxaa jira Salaan Carrabey uu leeyaho ay ku jirtay: "Dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheragu xaaraan." Yacni inaad xataa wax dhaqato iyo inaad dheragto mararka qaarkood bay xaaraan ka yihiin, marka qof walaalkaaya oo ehelkaaga oo dubkaaga leh uu dacdarro ma garanaysaa u dhiman karayo, waa mararkaasoo kale weeyaan. Marka uu Salaan Carrabey, Allah u naxariistee, marka uu tilmaamaya waa markaasaan isleeyahay. Kolka waxaan ku soo gebagabayn lahaa hadalkayga baaqaas, waxaana rajeynayaa in laga jawaabo oo aynu dhammaanteen inagoo isku wada duubana ka jawaabno. Waanaad mahadsantaha, Faysal, su-aasha inaad keentay.
Aad iyo aad, Cabdirashiidow. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadi kara? Ilaahay naguma keeno, laakiin sidaynu ka warqabno runtii waa uun aqoontaadii unbaynu rabnaa inaynu uga sii faa'iidaysano sidii dadka walaalaheena ee dhiban ee dabcan biyo la'aantu hay ugu daran tahay waqtigan xaadirka sidii loogu gurman lahaa. Arrintuba Ilaahay inaguma keena mar kale, hadday faraha ka baxdo, yaa mas-uuliyaddeeda qaadayaad odhan kartaa?
Wallahina waa su-aal adag ow dheh, waa su-aal adag, laakiin xagga moral responsibilityga marka la yidhaahdo, mas-uuliyadda waxa qaadaya dadka magacaa mas-uuliyadda xambaarsan baa qaadaya, oo ma garanaysaa halkan u itaalna dhiga waa wax la gartay. Adduunkii baan u qaylinay, dadkii baan u qaylinay, annaguna waxanaan keennay, wixiina inay dee intanuu taray. Marka annagu qaybtaydii waan qabannay inay yidhaahdaan baa la rabaa. Marka ereyga mas-uul ciyaar ciyaar laguma noqdo. Ereyga mas-uul wuxuu leeyahay waajibaad buu leeyahay. Marka dhammaanteen horta mas-uuliyad baan wada qaadayna. Hadalkaa iminka aan leenahay, cidda maqlaysa ama maqli doonta, cidda mar uun meel aragtay inay dhibtaasi jirto, inay qof kasta oo damiir leh ayaan horta mas-uuliyadda waan wada wadaagaynaa, laakiin habaynteeda, iskudubaridkeeda, qayladhaanteeda inta maanta mas-uuliyadda haysaa iskale.
Hagaag, waay. Maxaad is leedahay barnaamijka waad kusoo gabagabaynaysaa ama aad ku daraysaa intaynaan ka bixin khadka ama hawada?
Laba arrimood ama saddex qodob ama labo. Waa kow, horta isbeddelkan cimiladu waa global phenomena. Aniga kolley 20 sanan arrinta ka shaqaynayay. Wixii iga soo baxayna waxa weeyaan, iyadoo la isticmaalayo xisaabaad lagu sahamiyo ama lagu saadaaliyo mustaqbalka, waxaa la saadaalinaya gaar ahaan gobollada xeebta, Saylac ka bilow ilaa Boosaaso, gobollada ama dhulkaa teedsan gacanka Cadmeed, waxaa la saadaalinayaa in roob la'aantu inay kasii darta mooyaane ayna kasoo roonaanaynin. Waxaan rajaynayaa inay xisaabtaasi khalad tahay, laakiin waa saadaal cilmiga weeyaan oo Oo annagu aan gacantayda ku yani aan ku hubi, anu gacantayda aan ku hubiye weeyaan. Kolkay sidaa tahay een ognahay mustaqbalku sida uu egyahay, Ilaah baa garan oo aqoonta 100% Ilaahay baa og, laakiin aqoontii aan garanayna intaasayna tusa, waxaasayna tusaysaa. Sidaa darteed horta in lagu talagalo inay abaaruhu noqdeen, ay soo noqnoqdeen, ayna noqdeen qayb nolosha kamida, markaa la qaado tallaabooyinkii lagaga gaashaaman lahaa, waa mid. Taas waa mustaqbalka fog weeyaan. Tan imika dhowna waxa weeyaan waa gurmadka aan sheegayo, marba meeshay ka dhacaan, ama dab ha noqoto oo dab meel qabsada ha noqoto, ama meel biyo ku fataheen ha noqoto, ama meel abaara naafeeyeen ha noqotee, gurmadka imika dhow si nafa loo badbaadiyana inaan iska kaashanana waa arrinaan kusoo gebagabayn lahaa. Aad iyo aadna waad umahadsantahay, aniga waa iga intaa.
Hagaag, Professor Cabdirashiid Cismaan Caynaan oo ku takhasusay arrimaha isbeddelka cimilada iyo climate change-ka oo ku sugan caasimadda dalka Kuwait, magaalada Kuwait City, ahna bara jaamacadeed oo sare isla jaamacaddaasi Kuwait University, ayaa barnaamijka igala qaybgelayay oo guud ahaanba arrimaha isbeddelka cimilada iyo xaaladda ka taagan guud ahaanba gobolada Awdal iyo Selel ee abaaraha ee aan ka fogeyn professorka arrimahan oo ku takhasusay ayuu noo bayaaminayay, guud ahaanba daawadayaashana au ka jaahil tiray. Cabdirashiid, waa ku salaamaya. Barnaamijkana intaas ayaan kusoo koobaya. Waxaan rajaynayaa marar kale in aynu kulmi doono oo ku saabsan mawduucan iyo mawduucyo kale oo dabcan ummadda Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiya.
Insha Allah, sharaf weyn bay tahay inaan mar labaad kulanno. Insha Allah waan kulmi doonaa. Marka dambe kulmanana, insha Allah, in roobkii u curtay, karantii da'day oo aan barwaaqo ku kulanaa rajaynaya, insha Allahu taala.
Insha Allah. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Intaas ayaan aniguna barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Kan kiisa xiga intaynu ku kulmi doono, guud ahaanba waxaan ku dhaafayaa anagoo isu duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.